Markuu ka hadlo oo axkaam badan ka hadlo ayuu markaa kadib takbiirta ka hadli doonaa macna. Takbiirta Allahu akbarta wuxuu u keeni doonaa, yani si gooni uga hadli doonaa macna. Atakbiir buu ku keeni doonaa safxada 86aad ayuu kaga hadli doonaa, halkaas iyada ku imaan doonaa insha Allahu tacala. Marka rasuulku sal alay wasalam salaada markuu tukanayo waxa ahaa dhaqankiisa inuu kacbada u jeedsado. Salaada uu tukanayo ama waajib ha noqoto ama salaad sunna ha noqoto, qibladu usii jeedsan jiray nabigu sal lay slam. Waana amray ummadda oo isagu maadaama uu sameeyey ummaddana waa faray markay salaada tukanayan inay qiblada u jeedsadaan. Waxay ku soo arooray amarkaasi ku yimid ninkaan sheegaynay hadda aan arrintiisa kasoo warranay nebiga ku ag tukaday. Ninkaasaa waxaa la yidhaahdaa oo kutubta u taqaanaa culimadu yidhaahdaan almusiiu salaatahu ama musiiu salaatihi, ninkii salaadiisa xumeeyey. Ninkaa nebigu markuu salaada barayay wuxuu ku yidhi markaad salaad rabto inaad tukato weysada soo dhammaystir horta, markaad weysada soo dhammaystirto qiblada usii jeesto, Allahu akbar ku gal salaada. Saas maana. Marka culimadu way isku waafaqsan yihiin inay waajib tahay qiblada in loo jeedsado, muran kuma jiro. Laakiin qolaa waxay leeyihiin shardi maaha, laakiin waa qowl shaad maaha. Wa kaana wuxuu ahaa sal lay slam, nabigu wuxuu ahaa fi safari socodka dhexdiisa, markuu socdaal ku jiro safarta dhexdeeda wuxuu ahaa yusallii mid tukada annawaafila, salaadaha sunnaha ah wuxuu ku tukan jiray calaa raaxilatihi, neefka gaadiidka uu saaran yahay dushiisa ku tukan jiray. Wa yuutiru wuuna witrin jiray calayha, raaxilada gaadiidkiisa dushooda ayuu salaada ku witrin jiray, witrka ku tukan jiray. Xaysu meel alle meeshii tawajahad ay ula jeesato bihi nabiga ay ula jeesato, sharqan bari wa garban iyo galbeed, qorax ka soo bax iyo qor udhac, dhan alla dhankay ula jeesataba nabigu wuu iskaga dusheeda ku tukan jiray salawatullahi waslamu caleyh. Macnaha wuxuu halkan ka guda galay waxaa jira xilliyo layska cafiyey qiblada ujeedsigeeda. Xilliyada layska cafiyey waxaa ka mid a ruuxa socotada ah ee safarta ah salaad sunna ana tukanaya, labadaa in laga helo way. Salaaduu tukanayana waa inay sunno tahay oo ina tii waajibka ahayn, waana inuu socoto yahay oo safar yahay, gaadiid saaran yahay. Maxaa yeele rasuulku sal lay wasalam markuu socotay oo safar yahay salaadaha sunnaha hasha ama ratiga uu saaran yahay gaadiidkiisa dushooda ku tukan jiray nabigu sal lay slam. Dhinac alla dhinacay ula jeesataba, hadday xaggaa u jeesato, ilaa markay socoto dhinac kasta u jeesato sooma, salaada dusheeda ku tukanaya. Ayib. Marka salaada marka lagu tukanayo gaadiidka dusheeda ama hasha dusheeda uu ku tukanayo, sujuuddii ma suurowdo, rukuucdiina ma suurowdo, sooma? Yacni in sidii la rabay uu u rukuuco, istaagiina ma suuroobo. Wax alla waxaan suuroobi karaynina waa la cafi. Wuu fadhiyaa, rukuucdana wuu ishaarayaa, wuu yaro tilmaamayaa, sujuuddana wuu yaro tilmaamaya. Saas way macana. Tilmaanta marka waxa wey waxoogaa waad yaro foorarsan rukuucda, sujuuddana waad yaro foorarsan, laakiin foorarka sujuudda waxaad ka hoosaysiinaysaa midkii rukuucda. Saas way macana. Yuumi ishaara macnaa ishaaradaasuu nabigu sal lay slam ku tukanayey. Saas wa fii dalika arrinkaa dhexdiisa oo ah macnaha waxaa kaloo inoogu daray nebigu wuu ku witrin jiray gaadiidkiisa dusheeda. Witrka macnaha waxaa la yidhahdaa waa salaada habeenkii la tukado rakacaadka isdheer, tirada isdheer ah ee salaada loogu dambeysiya witrka la yidhahda. Salaatuleylkii oo dhan oo maca witrkiina witr waa la wada odhan karaa macnaha. Marka salaada habeenkii ama qaybaheeda ugu dambeeya ama iyadoo dhan oo maca witrkeedii wadata ayuu nebigu sal lay wasalam hasha dusheeda ku tukan jiray isagoo socota macna. Wa fii dalika arrinkaa dhexdiisa oo salaada sunnaha ah socoto markaad tahay inaysan shardi ahayn inaad qiblada u jeesato. Wa fii dalika arrinkaa dhexdiisa ayaa nazala waxaa kusoo degay qawluhu tacala, ilahay odhahdiisa uu yidhi fa aynamaa tuwalluu, meel alle meeshaad u jeesataanba, fasama halkaas ayuu wajhullah ilahay wejigiisa ahaaday. Yacni meel alle meeshaad u jeesataanba waa laydin ogolyahay macna. Ma salaad kasta dhinacaad qaabishaanba wejiga ilaahay baa idinka jira, macnaha waa laydin ogolaya, waad u jeesan kartaan way macna. Ilahay waa idiin fasaxa, waa idiin ogolaaday. Marka ma waxaa laga wadaa salaad kasta haddaad tukanayso dhinaca doontaad u jeesan kartaa? Maya, taa waa ka soo hadlay. Salaaddu hadday waajib tahay dhinaca loo jeesan karo waa un dhinaca kacbadu kaa jira. Laakiin waxaa laga hadlayaa oo aayaddu ka hadlaysaa waa salaada sunnaha oo ruuxa socotay oo safaraya, dhan alla dhankii aad usii jeedo gaadiidkaa saarantaa kula jeedsado waad u jeesan macna. Haddii waagaa marka nebigu sal lay slam hashiisa uu saarnaa iyo gaadiidkiisu kolba dhankay la qaabisho uu isaga jeesanayay salaada sunnaha, hadda gaadiidkan la fuulana waa lamid. Baabuur haddaad saaran tahay salaad sunnaha inaad tukataad doonayso, kursigaagaad ku tukanaysa, saas macna. Kursigaagaad ku tukan, salaatuleylkaagii baad tukan.
Salaadii aad tukan sunnahayd waa tukanaysa, kursigaaga meel alle meeshuu kula jeedsada waad ku tukan macna. Diyaarad haddaad saaran tahay waa la mid, meel alle meeshuu kula jeedsadaa u tukani macna, waa salaadii sunnahayd macna. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu sal lay slam axyaanan marmar idaa araada hadduu doono an yatatawaca inuu sunnaysto calaa naaqatihi hashiisa dusheeda inuu ku sunnaysto hadduu damco, istaqbala mid qaabila ayuu ahaa, istaqbala mid la qaabila ayuu ahaa bihaa hasha alqiblata qiblada ayuu la qaabili jiro u jeedin jiray. Fakabara markaasuu salaada geli jiro, allahu akbar ku geli jiray. Uma kadibna sallaa wuu tukan jiray xaysu meel alle meeshii wajahahu uu u jeediyo rikaabuhu rarkiisa. Yani rikaabku waxa kooraha ama reeryada. Reeryada waa shayga marka la fuulayo hasha ama ratiga la fuulayo layska xijiyo, waa rikaab baa la yidhahda, layska xijiyo. Ama masalan waxa weeye ha noqdo maxaa dhihi jireen qofal iyo baashii ahayd, maxay yani tii ka hooseysa maxaa la dhihi kabad iyo waxay ama ha noqoto ama wax kaleeto oo qaab kale u yaallo ha noqdo, waa un wax layska xijiyo geela markaa fuulaysaa rikaab la yidhahda, saas macana. Marka rasuulku sal lay wasalam marmar wuxuu samayn jiray hadduu doono inuu hashiisa dusheeda ku sunnaysto, hasha ayuu wuxuu u jeedin jiray xagga qiblada. Salaadii sunnaduu gelaya, allahu akbar markuu yidhi salaada galo, yuu hashii marka sii daynaya dhankay ula socotay oo socodkiisa u jeeday. Markaa salaadiisii wuxuu dhammaysanayaa dhinac alla dhinacay la aadaba salaadiisu wadanaya, laakiin qibladu uu jeedsaday markuu salaada gelayay. Waa qaab kale sooma? Tii horena maxay ahayd? Xataa iyadoo qiblada kaala sii jeedaad geli kartaa way salaada sunnada. Tanna maxay inoo faa'iideysay? Marmarka qaarkood inuu nebigu samayn jiray inuu hasha intuu istaajiyo qiblada u jeediyo salaada uu galo, markuu galo kadibna hashii dhankay ula socotay iyo socdaalkiisu dhanku ahaa uu u sii daayo, salaadiisiina saa ku wato macnaha. Marmarna saas samayn jiray. Marka labadooda kee banaan? Labadu waa banaan yihin sooma? Ha, tanna waad samayn kartaa, tanna waad samayn kartaa, labadaba ku banaan maadaama nabiga ay ka sugan yihiin salawatullahi waslamu caleyh. Saas. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu sal lay wasalam yarkacu, waata masaladan ka hadlaynay een ku hormarnay. Wa kaana wuxuu ahaa yarkacu mid rukuuca ayuu ahaa nabigu sal lay slam, wayasjudu mid sujuuda calaa raaxilatihi hashiisa dusheeda ayuu ku sujuudi jiray oo ku rukuuci jiray. Iimaaan tilmaamid iyo ishaaro ayuuna ku sujuudi jiray bira'sihi madaxiisa uu ku tilmaamayo oo ku ishaarayo macna. Waa tii haddaan sheegayno rukuucda iyo sujuudda maadaama aadan hasha saari karin markaad sujuudayso, yani waxoogaa ishaaro iyo tilmaan unbaad macnaha rukuucdii sujuuddii ka dhigaysa macna. Laakiin waxaan nidhi wayajcalu wuxuu yeelayaa asujuuda sujuudii akhfada mid ka hooseysa min arukuuci, rukuucda mid ka hooseysa. Laakiin sujuuddu waa inay ka hoos marto foorarsigeedu, rukuucdii waa inay ka hoos marto. Masalan yani rukuucdii saasay noqonaysa, waad ka toostay, sujuuddii baad rabtaa, sujuudda waa inaad ka hoos fariso oo ilaa aad heerkaa gaadhsiiso, saas way macnaha. Waa inay ka hooseyso intii aad rukuucda qiyaasteeda aad ku samayso macna. Ayib. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu sal lay slam idaa araada hadduu doono an yusalliya inuu tukado alfariidata salaada waajibka inuu tukado, nazala mid dega ayuu ahaa oo gaadiidkiisa ka dega, fastaqbala markaasuu u jeesan jiray alqiblata qiblada u jeesan jiray. Waxaan ka hadlaynay wuxuu ahaa salaada sunnaha sooma, salaadii waajibka ahayd iyada markuu nabigu inuu tukado rabo gaadiidna uu saaran yahay, dhulka intuu u dego qiblada u jeesan jiro, salaadiisa si dhammaystiran u tukan jiray nabigu sal lay slam. Saas macana, yani waa hashow intuu xidho oo istaajiyo yuu ka degaya, salaadii oo qiblada loo sii jeesaday buu tukanaya, wuu dhamaystiranaya, markaa kadib uu hashiisa fuulaya, socdaalkiisa sii wadanaya nabigu salawatullahi waslamu caleyh. Marka salaada waajibka waa ka adag tahay salaada sunnaha. Waa meelaha ay isku khilaafsan yihiin salaadaha sunnaha iyo salaadaha waajibka. Axkaam waxaa jirta, axkaamta intooda badan salaada sunnaha iyo midda waajibka waa isku mid. Xugum kasta oo salaad sunna ah loo sheegay midda waajibka ana way leedahay, waa inta badan. Laakiin waxaa jira axkaam sunnada ku banaan laakiin waajibka aan ku banaanay. Tanaa ka mid masalan, waxaa ka mid a masalan istaagga salaada la isu taagay, wayna imaan doontaa. Adoon dhib ku haynin oon meella lagaa haynin baa salaadii sunnahayd fadhiga ku tukan kartaa, laakiin ajirka unbaa kaa yaraani, ajirka unbaa kaa yaraani. Laakiin salaad waajib ah adoo kari kara inaad fadhi ku tukanto lama ogola. Marka meelahay ku kala duwan yihiin sunnada iyo waajibka ay ka mid tahay macna. Ayib. Hadday dhacdo masalan inaad gaadiid saaran tahay, waa masale hadda casrigan inaa haysata waay, gaadiid baad saaran tahay, diyaarad ama baabuur baad saaran tahay, in lagu istaajiye lama ogola, adiguna ma wadid, maxaa la samaynaya markaas? Salaaddii ma la iska daynaya? Salaaddiina waa baxaysaayo ma sugi karto waktiga inta aad degayso ma sugayso.
Salaadii maan qallayn doonaa baa la odhanaya, say Soomaalidu yidhahdaan. Ha, markaan dego un baan qallayn doonaa. Lama ogola inaad qallayso. Inaad waxaa la rabaa si alla si ay kuugu suuroodo ku tukato. Hadday taagnin kuu suuroobi kartana oo diyaaradda meelaad istaag aad heli kartana istaag oo meesha ku tuko. Hadday qibladii aad garato oo inaad qaabisho ay kuu suuroodana u jeedso. Hadday kuu suuroobi weydo istaaggu keliya kuu suuroobana istaaggaad ku tuko. Hadday kuu suuroobi weydo fadhi keliyaba wax kale aada ku tukan karin, waa baabuur masalan bas baad saaran tahay ama baabuur kala saaran tahay, fadhigaaga ku tuko. Qibladii haddaad qaabili kartana qaabil, haddaadan qaabili karinna meeshaad u jeedo u tuko. Laakiin marna salaada waqtigeeda in laga dibdhoodo lama rabo biayi suura min asuwar. Xataa haddaad weyse weyd, kaba soo qaad waa lagu xidhay, xabis baad gashay, meel xaarka iyo kaadidu isdhex taalla, waa Afrike yaa masalan waxa weeyaan ku jirtaa, Daahir ma tihi, maxaad samayni? Dhowrka beriyaad xidhan tahay salaadda madib baad ka tukan doontaa? Maya, saa ku tuko, inaad soo celisana lagaama rabo. Limaada? Fattaquu llaha ma stadactum. Inta Ilahay wuxuu yihi karaankiina ah iga cabsada, intaa ka badan miyaad awoodi kartaa? Intaad awoodi karta oo Ilahay ka cabso subxana watacala. Intaa ka badan ilahay kuma saarinba subxana watacala. Saas intaa ka badan Alla kuma saarin. Saas weeyaan. Nabiguna sal lay slam waa ka xadiiskiisa odhanaya: idaa amartukum biamrin faatuu minhu ma stadactum. Haddaan amar idin amro, amarkaa waxaad ka awoodaan kala imaada buu nabigu sal lay slam. Waxaad kari weydaanna laydinma farin, laydinma farin. Marka salaadii marnaba lama ogola waqtigeeda inuu baxo. Culimadu waxay yidhahdaan faaqidu tahuurayn, biyo uu ku weysaystana waa carro uu ku tayamumana waa, muxuu samayn bay dhahan, wuu tukan bay dhahan, saasuu ku tukan, salaadana soo celin dhahan. Saasaa raajix xoog badan. Ayib, taasi marka waxaynu hadda soo marnay waxaa qiblada ujeedsigeeda layska cafiyey salaad sunnaha markaad tukanayso gaadiidna saaran tahay, soo ma? Oo haddaad doontana qiblada waad iska dayn kartaa ujeedsigeeda, haddaad doontana intaad gaadiidka istaajiso yaad u jeedsan kartaa macnaha. Ayib, taas waan soo marnay. Kii labaad oo qiblada layska cafiyey waata marka. Wa ama fii salaati alkhawfi, salaada khawfka, cabsida salaadeeda, cabsidii ashadiidi ee daray, khawf daran iyo cabsi daran markay jirto salaadeeda, salaada aad tukanaysahay, faqad sanna wuu jideeyey sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu u jideeyey liummati, ummadiisa wuxuu u jideeyey an yusalluu inay tukadaan rijaalan xaale ay yihiin kuwa taagtaagan, qiyaaman oo ku taagan, calaa aqdaamihim lugahooda ku taagan. Rijaalan xaalay socoto yihiinoo, yani rijaalka waxaa la yidhahdaa waa jamcu rajil, rajilkana waxaa la yidhahdaa waa ruuxa lugta ku socda, laba lugoodka ah. Yani fain khiftum farijaalan aw rukbaanan, soo ma ahayn? Farijaalan aw rukbaanan. Rijaasha marka waxa weeyaan waa ciidanka lugta ku socda, ruux kastoo lugihiisa adeegsanaya ayaa waxaa la yidhahdaa rajil, jamciisuna waa rijaalan. Rajul oo ninka ana waxaa lagu jamciyaa isagana rijaalan. Marka jamcu waa isku mid, laakiin mufradkay ku kala tagaan, waa saas way macana. Mufradka ninka waxaa la yidhahdaa rajul, mufradka ruuxa socotadee lugta marka loola jeedana mufradkeeda waxa la yidhahdaa rajil oo jiimka lahoos dhigo. Jamcuna waa isku mid oo labadu waxay ku yimaadaan rijaalan iyo rijaalan bay ku yimaadaan, saas way macana. Marka tan waxaa laga wadaa waa lugta wey. Faqad sanna waa jideeyey nebigu sal lay slam liummati, ummadiisa wuxuu u jideeyey an yusalluu inay tukadaan cabsi daran markay jirto rijaalan markay socotada yihiin oo lugaynayaan, qiyaaman ayagoo taagtaagan inay tukadaan calaa aqdaamihim lugahooda ku taagan, aw amase rukbaanan ayagoo wax saaran inay tukadaan. Soo ma jeedaan? Rukbaanan bay muqaabilkeeda tahay oy ka soo horjeedaan rijaalan. Ayib, aw rukbaanan ama iyagoo wax saarsaaran, mustaqbilii alqibla xaalo ay yihiin kuwo qiblada u sii jeeda, aw hayra mustaqbiliiha ama kuwo aan u sii jeedin, ama qiblada ha u sii jeedsadeen ama yayna u sii jeedin, way tukan. Wa qaala wuxuu yihi nabigu sal lay slam, wuxuu yihi ida ikhtalatuu hadday isdhex galaan ciidankii muslimiinta iyo gaaladii, hadday isku dhehmaan oo seefta laysula tago, gacanta laysula tago, fa inamaa huwa isagu shanigu arrinku wuxuu noqonayaa lagaa rabo altakbiiru, allahu akbar, iyo walishaaratu tilmaamid bira'si madaxa oo lagu tilmaamo. Dagaal baad ku jirtaayo dagaalkii waa waktigay dhaan fuqahadu ida iltaxama alxarbu markay dhaan way macana. Dagaalku markuu hiliboobo, hiliboobu waxa weeyaan markuu sida hilibkii laisdhex galo oo labadii ciidan ayna kala baxsanayn, xaaladaasoo kale waxaa lagaaga baahan yahay salaaduna waqtigeedii soo galay inay baxdan oo waktigii dhammaadan aad ka cabsanayso, waxaad allahu akbarna waa dhihi, madaxana waad ku tilmaamay, waadna dagaalami. Saas macana. Orodka iyo cararka iyo yani rogaal celinta iyo waxaas salaadaada burin maayo. Hadday kuu suurowdana qiblada u jeesto, haddii kaleetay kuu suurowda ha u jeesanin, orodkaaga ku tuko.
Lakin maxaa lagaa rabaa? Allahu akbar leh salaadii markaad gelayso. Allahu akbar markaad tidhahday ku sira faatixada waad rukuuci rabtaa soo maa, madaxa usaa dhe. Waad sujuudi rabtaa soo maa, madaxa saa dhe, bas ka soco. Saas way macana. Yacni haddii xaaladaa la saamixi waayo salaadii la daayo oo la dib dhigto, bal ninkii baabuurka saarnaa ka warrama, ninkii dagaalka ku jiray haddii la saamixi waayo salaadda waan iska dib dhiganoo dib baan ka qallayn doonaa, bal ninkan baabuurka saarane xariifkaa ka warramaysa. Soconay ma salaad la dib dhigi ma jirto, salaad waktigeeda khiyaar ahaan looga dibdhigi karo ma jirta way macnaha. Marka yani cabsida daran markay jirtaas waa cabsida daran, macnaha waa goobaha dagaalka, waa goobaha dagaalka macnaha. Salaatul khawfka kamuusa hadla sheekh, laakiin kutubta fiqigaa ka hadasha isagu qeybta uula jeedo waxa weeyaan un in yani salaada istaaggii iyo qibla ujeedsigii in layska cafiyey salaada khawfka. Salaada cabsida waa salaada goobaha dagaalka macnaha lagu tukado, saas macnaha. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu sal lay slam mid yidhaah, yaquulu mid yidhaahda ayuu ahaa, maa bayna almashriqi waalmagribi qibla, maa bayna almashriqi iyo waalmagribi inta u dhaxaysa qorax dhac iyo qorax ka soo bax, qiblatun qiblo wey. Qiblada dhanka loo jeesanayo waa inta udhaxaysa qorax ka soo bax iyo qorax u dhac, dhulka hawadaa udhaxaysa oo dhan waad u jeesan kartaa. Ayib, qoladaasi waa qoladee maa bayna almashriqi waalmagribi ay qiblada u tahay? Waa reer Madiina iyo in alle inta la jihada. Waxaa kaloo la mid ah inta ka soo horjeedo oppositekooda oo inagoo kale ah. Masalan Madiina xaggee ka jirtaa Kacbada ama Maka dhankee ka jirtaa? Shimaalkay ka jirtaa, waqooyi. Inagu dhankee ka jirnaa? Koonfur baan ka jirnaa. Marka waa iska soo horjeednaa sooma, qibladii baa inoo dhaxaysa. Ayaga marka qibladoodu waa inta udhaxaysa qorax ka soo bax iyo qorax udhac. Inagoo ka soo horjeednana qibladeennu waa inta udhaxaysa qorax ka soo bax iyo qorax udhac. Inta haddaad qaabisho qibladii waad ujeedsa. Ayib, laakiin ruuxa qorax ka soo bax ka jira qiblada oo bari ka xiga qiblada, asaga qibladiisu xaggay noqonaysaa? Maa bayna ashimaali waaljunuub, inta udhaxaysa galbeed, waxaan dhihi lahaa macnaha waxa weye waqooyi iyo koonfur inta udhaxaysa isaga qibladii ah, qibladiisa macnaha. Ruuxa koonfur ka xigana isaguna waa la mid, isaguna kaa horo la mid, leanna waa iska soo horjeedaan. Labadii iska soo horjeedaba waa isku xugum. Saa ma u garateen? Labadii iska soo horjeedaba waa isku xugum. Yani waqooyiga qolada ka xigta iyo koonfurta qolada ka xigta waa isku xugumo, waa maa bayna almashriq walmaqrib. Qolada bari ka xigta iyo qolada koonfur ka xigtana waa isku xugumo, waxay noqonayaan qibladoodu maa bayna ashimaali waaljunuub, saasay noqonayaan macna saas. Ayib, qolada marka qibladoodu saa noqonayso waa dadka Kacbada ka fog waay. Laakiin ruuxa Kacbada arkaya, fuqahadu waxay isla ogol yihiin isagoo waxaa laga rabaa inuu Kacbada isku aadiyo. Waa ruuxa Kacbada arkaya oo indhaha ku haya oo meesheedii taga way macnaha, inuu Kacbada isku aadiyaa laga rabaa. Waxaa dhacda masalan masaajidku markuu saa u wareegsan yahay, marmarka qaarkood dadku inay Kacbada garab maraanoo masaajidku ila Kacbadu hareeraha ka jiraa sooma, marmar baa dadka qaarkood waxaa dhacayso inay wejigooda ay Kacbada garab marto. Marka waxaa la rabaa haddaad Kacbadii arkayso inay wejigaaga ku aadisaa la rabaa. Haddaadan arkaynin, jihada ay kaa xigto oo dhan baa qiblo ku ah. Ayib, wa qaala Jaabirun, Jaabir wuxuu yidhi radia allahu canhu, kunnaa waxaanu ahayn buu yihi maca rasuuli lahi sal lay slam, rasuulka la jirankiisaan ahay, rasuulkaan la soconay, fii masiiratin socdaal dhexdiisa, aw sariyatin ama ciidan yar dhexdiisa. Sariyada waxaa la yidhahdaa waa ciidanka yarka ee inta badan gaadmada loo isticmaalo, gaadmada ciidan aan badnayn ayaa sariya la dhahaa. Saas way macanaha, jamciisu saraaya. Inta badan culimada maqaazida, yani siiradii nabiga sal lay slam iyo ka warranta, waxay u adeegsadaan sariyada ciidan la diray oo nabigu uusan la soconin salawatullahi waslamu aleyh, sariyay dhahaan. Haddii ciidankaa uu nebigu la socdona waxay u adeegsadaan ghazway u adeegsadaan ghazwa, hadduusan la soconina sariyay dhahaan. Sariya marka waa ciidan yar oo nabigu diray sal lay slam, cadadkiisu intuu dooniba hala yidhahday. Fii masiiratin aw sariyatin, ama ciidan yar baan ku jirnay oo nabiga la soconay salawatullahi wasalaamu caleyh. Fa asaabanaa waxaa na helay oo na asiibay haymun, yani daruur, yani cirkiibaa xidhmay oo daruur xidha wey macnaha. Fataxaraynaa waan dadaalnay waqta, yani maxay ku dadaalayaan? Waxay ku dadaalayaan qibladii inay gartaan bal dhankay ka xigtay. Fataxaraynaa waan dadaallo, waxaan ku dadaalnay bal qibladii dhankay naga xigto inaan garanno. Wakhtalafnaa waan isku khilaafnay fi lqiblati, qibladii baan isku khilaafnay. Nin walba meel buu ku dhuftay, macnaha way salaleen baan umalayna, way salaleen dadku markii macnaha Cirku intuu xidhmo, khaasatan roob da oo kale, marmar bay qibladu kaa lumi oo dhinacay kaa jirta aadan garanaynin. Haddii cirku uu faydan yaho daruuro lahayn, way garan lahaayeen saa meeshay qibladu ka jirto, soo saas maa? Leanna xidigihii baa muuqda, sooma? Xidiguhu yani waa yani wabinajmi yahtadu hum yahtaduun, siduu ilahi yidhi, waa lagu hanuunaa oo jihooyinkaa lagu kala gartaa. Marka cirku markuu xidhan yahay laakiin xidigihiina ayna muuqanin, ruuxuna uu salalo, waxaa laga yaabaa inuu macnaha qibladii garan waayo. Taasaa ku dhacday. Marka waan dadaalnay, waxbaan fiirfiirinay, waxbaan macnaha qiyaasnay, taxarigu saa wey. Qibladii baan marka isku khilaafnay, ninba meel buu ku dhuftay, war meeshaasay jirtaa, war meesha xagga inaga xigta, war meesha xagga, ninba meel buu ku dhuftay. Ayib, fasallaa wuu tukaday kullu rajulin nin walba oo minaa annaga naga mida calaa xidati goonidiisu u tukaday. Wardayna kala wadiyaa la yidhi marka nin walba goonidaada u tuko, meesha kula quman u tuko, saas way macana. Leanna mar haddayna kula qumanayn ninkan qibladiisa uu sheegayo mid kale kuu muuqato, maxaad ugu xidhan? Meesha dadaalkaagu ku tuso inay qibladii jirtaad u tukan, saas way macana. Hadduusan kaa xoogaalsanayn, hadduu kaa xoogaalsan yahay isagaad raaci. Masalan yani anigoo kale hadda meeshan idinku imi, ninka gurigii, nin guri le haddaad u timaado gurigiisu kaa war qiblada halkaasaa loo jeedsadaa, kaagama furno inaad tidhaahdo war ilama qumanay xaggaa loo jeedsadaa, wax kuu furan maa, leanna uu kaa xoogaalsan yahay. Laakiin markaad isku xog tihiin oo aad garashadiina isku mid tahay wey, marka macnaa nin walba goonidiisa u tukanay, macnaa nin walba marka goonidiisa u tukanay. Fajacala wuxuu bilaabay marka, wuxuu bilaabay axadunaa midkana, ruux kasta wuxuu bilaabay yakhutu inuu jeexo bayna yadayhi hortiisa inuu jeexo, meesha ka horeysa ayuu xariiqin saa ugu jeexay, dhankuu u tukaday wey macnaa, dhankuu u tukaday buu nin walba xariiqay. Linaclama inaan ogaano daraaddeed amkinatanaa meelihii aan ku tukanay iyo dhankaan u kala tukanay. Hadhow baa la rabaa ninka khaldamay iyo ninka saxmay in la kala garto, sooma? Nin walba meeshuu u jeedsaday buu marka xariiqin saa u mariyey. Waxaa la sugayaa marka ama cirku inuu faydmo ama waagu baryo oo qiblo aan lagu muransanayn laysla garto, ninkii khaldamay iyo ninkii saxmay si markaa loo kala ogaado. Fajacala wuxuu bilaabay axadunaa midkana yakhutu inuu jeexo bayna yadayhi hortiisa inuu jeexo, linaclama inaan ogaano daraaddeed amkinatana meelihii aan ku tukanay, boosaskanagii aan ku tukanay. Falamaa asbaxnaa markaan waa bariisanay ayaanu nadarnaahu fiirinay, khadkii jeexdintii baan fiirinay, macna ruux walba jeexdintiisii baa loola tagoo la fiiriyey. Faidaa markaaba waxaaba nagu soo kediyo si kade nula kulannay. Faidaa markaaba naxnu anagu sallaynaa waan tukanay calaa gayri alqiblati, qibladii dhankeedii dhan aan ahayn baan u tukanay. Qibladii waan gafnay, nin walba dhankuu u tukaday markii la fiiriyey waan khaldanay oo qibladii meelaan ahayn baan u jeesanay oo salaadanadii u tukanay. Fadakarnaa waan sheegnay, markaa nebigu lama socdo salawatullahi waslamu caleyh. Guud ahaan ciidanka nebigaa la socda, laakiin ciidan yaroo gooni loo saaray wey, iyaga Jaabir iyuu la socdaa. Marka ciidankii yarkaa ee goonida u socdo nebigu la soconin wey waxay arrintu qabsanayso, laanna rasuulku hadduu la socdo rasuulka unbaa markaa goyn lahaa, sooma? Way kaga uga dambayn lahayen, laakiin lama socdo markaas. Ayib, marka wuxuu yihi fadakarnaa waan sheegnay dalika arrinkaa wixiina qabsaday iyo saan yeelay baan linabiy sal lay sl nabiga u sheegnay. Waa markaa markay u yimaadeen kadib. Falam ya'murnaa muusanna amrin nebigu bilicaadati salaadii inaan soo celino nama farin, inaan salaadii dib u tukanno soo celino nama farin nabigu sal lay slam. Wa qaala wuxuuna yidhi qad ajza'at way gudday salaatukum salaadiinii waa gudday. Salaada xilkeedii idinka dhac, waajibkii waa idinka gudday, wax kalena laydinkuma laha bu rasulku sal lay slam. Tanna maxayna bartay? Ruuxii salalo qiblada garan waaye dhinacay ka jirtaba inuu ijtihaadayo dadaalayo, dhankuu ka badin waayo, dhankuu u badiyo oo malihiisa u bato buu isaga tukan. Hadhow hadday soo baxdo inuu dhinac khalada u tukaday, salaaddii soo celin male. Ayib, hadduu intuu salaada ku jiro uu garto inuu khaldan yahay muxuu samaynaya? Salaaddii markuu dhammeeyo hadduu garto garanayo soo celin male salaadaas. Laakiin intuu salaaddii ku dhex jiro weli uusan dhammaynin baa waxaa soo baxday inuu dhinac khalada u jeedsaday, muxuu samayn? Asagoo salaada ku jiro jeesanay. Salaada intii qiblada dhinaca qiblada dhinacaan ahayn u dhacdayna waa sax, intii kale u laabnayd unbuu ku dari, salaadiisina waa dhamaysanaya. Daliilkeedu awey midda iyada waa ka waa xadiiskii noo soo socda. Wuxuu yidhi wa kaana sal lay slam nabigu wuxuu ahaa yusallii mid tukada ayuu ahaa naxwa bayt ilmaqdis, baytilmaqdis xaggiisu u tukan jiray, walxaal alkacbatu kacbaduna bayna yadayhi ay hortiisa tahay. Waa markuu joogay magaalada Maka, Maka intuusan nabigu ka hijroonin salawatullahi wasalaamu caleyh oo uu Maka joogo ayaa wuxuu nebigu jeclaa horta qiblada loo jeediyey markii hore waxay ahayd Baytulmaqdis u jeesanaya, Baytulmaqdis yani xaramkii macnaha waxa weeye waxaan dhihi lahaa macnaha yani rusushii hore Nabiyullahi Muusa iyo rusushii hore meeshii laga soo diri jiray waa Sham, Filistiin. Baytulmaqdis marka inuu u jeedsadaa nabiga la faray salawatullahi waslamu caleyh. Ayib.
Maka markuu joogo Baytulmaqdisna u jeesan layay, wuxuu qalbiga ka jeclaa in Kacbada loo jeediyo oo qibladii aabihii Ibraahim ah qalbiguu ka jeclaa, laakiin waxaa la yidhi Baytulmaqdis u jeesa. Markaasu wuxuu samayn jiray si uusan Kacbadana uusan yani ujeedsigeeda u waayin, Baytulmaqdiskii la farayna si isu waafajiyo, yuu wuxuu samayn jiray Baytulmaqdis dhankuu Kacbada ka jiro mooye dhanka kale intuu iska taago Kacbada buu hal mar u wada jeesan jiray. Ma la fahmi? Masale waxa weye haddii lagu yidhaahdo labadan shay oo bateerigu halkaa yaallo kaa u jeesta, haddii lagu yidhahdo halkana aad joogto kan la joogto, suurtagal ma kuu tahay labadaba inaad u wada jeesto? Ha, xaggan aad iska taagi, kii lagu farayna waad ujeedaa, waa Baytulmaqdis dhankiisaad usii jeedaa, Kacbadii uu jeclaana dhankeeda usii jeedaa, dhankanuu ka maraya marka saas maana. Marka saasaa laga wadaa. Wa kaana sal lay sl nabigu wuxuu yusallii mid tukada naxwa Baytulmaqdis buu u jeesan jiray oo u tukan jiray, walxaal alkacbatu kacbaduna bayna yadayhi ay hortiisa tahay, yani ayaduu kusii jeedaa oo hortiisa taagan, Baytulmaqdisna waa usii jeedaa. Ayib, goorma ayuu saa yeeli jiray? Qabla an tanzila, intaysan soo degin hadihi alaaya, aayaddan intaysan soo degin oo ah aayaddii nabiga lagu.